Gaaladu magacay doonaan ha yeeshaan, dowladday doonaan ha noqdaan, in la xidhiidhiyo oo iyaga waxa weeyaan garab la istaago oo muslimiintii la yidhahdaba iyagaa iga xigaba, waa arrin shareecada ku qaldan. Waxaa loo baahan yahay marka dadka wax magaratada ah ee aan shareecada waxba ka garanayn in loo caqli celiyo, arrimaha noocaasa loo sheego. Waxa weeyaan shareecadu bal halkay iska taagtay, mu'miniinta iyo gaaladu sida loo kala fogeeyey, bal haddaynay wax ka ogaadaan oo dib u raajacaan oo culammada iyo dadka cilmiga la weydiiyaan. Waxaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi isagoo muslimiinta iyo gaalada ka warramaya: "Laa taraa'aa naaraahumaa", labadooda dab isma arkaan baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Diinta Islaamku waa diin dadka muslimiintaa isugu yeedhaysa oo dadka ururinaysa oo jamcinaysa weeyaan, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Alla wuxu uhi: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: nicmada Rabbi tabaaraka wa tacaala uu idiin galay xasuusnaada oo xusa oo maanka ku haya. Waxyaabaha maanta lala yaabo waxaa ka mid a, walaalayaal, in dad dhexdeenna ka hadlaan oo yidhaahdaan Soomaalida inta kale waxa weeyaan wax wanaaga uma hayo, ama la yidhaahdo waxa iga xiga Xabashi iyo Amxaara iga xiga. In dad muslimiina oo diintii Islaamka haysta la yidhaahdo gaala ayaa iga xigto oo xagga gaalada iga wanaagsanoo iyagaa iga fiican, waa arrin aada u qaldan. Gaalada in la xidhiidhiyo, iyaga la jeclaado, lay garab istaago, shareecadeennu marka horeba way naga reebto. Usuusha shareecada Islaamku ku taagan tahay waxaa ka mid a alwalaa'u waalbaraa, in mu'miniinta la xidhiidhiyo, gaaladana laga beri noqdo. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, sala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, fattaquu llaha cibaad Allah. Walaalayaal, Rabbi tabaaraka wa tacaala aan ka cabsoonno cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa inoogu leeyahay, taasoo macnaheedu yahay in lala yimaado waajibaadka Rabbina faray inta laga awoodo, lagana dheeraado dhammaan wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu inaga reebay. Khudbadeennii oo ku saabsanayd alukhuwatu fi ddiin, walaaltinimada dadku ay ku walaaloobeen diinta Islaamka, ayaan rabaa qodobo kooban inaynu ka soo qaadanno. Ugu horreyn, walaalayaal, diinta Islaamku waa diin dadka muslimiintaa isugu yeedhaysa oo dadka ururinaysa oo jamcinaysa weeyaan, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay. Alla wuxu uhi: "Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: nicmada Rabbi tabaaraka wa tacaala uu idiin galay xasuusnaada oo xusa oo maanka ku haya. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum, wakhti ahaydeen kuwa cola aad ahaydeen, deetna Rabbi tabaaraka wa tacaala faallafa bayna quluubikum, qalbiyadiinnu isu keenay oo isu soo dumay. Wakhtigii hore Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka horreysay, dadkii Carbeed ee Nebiga laga soo dhex saaray waxay ahaayeen kuwo waxa weeyaan aada isu laaya bay ahaayeen. Tusaale ahaan, magaalada Madiine la yidhahdo Carabta waxaa ka degi jiray laba qabiilo. Qabiilana Aws baa la odhan jiray, qabiilana Khasraj baa la odhan jiray. Intaan islaamnimadu gaadhin waxay ahaayeen laba qabiilo oo birta iska asla bay ahaayeen, oo waxa weeyaan islaaya bay ahaayeen, oo waxa weeyaan dulmiga dhexdooda ka jira uu aada iyo aada u fara badnaa. Markii Nebigu sala Allahu calayh wasalama uu u tegeyna, waxa ay noqdeen kuwo isxidhiidhiya oo isjeclaaday oo waxa weeyaan isqadariya, oo ka dulmiga ku dhaca cidduu doonaba aadee dhinac uga soo wada jeesta bay noqdeen. Faallafa bayna quluubikum. Ilaahay markaa dadku markay muslimiin noqdaan qalbiyadooda wuu isu keenaya, waayo diintii Islaamku waxay koobsanaysaa qofkii daalimka ahaa in la qabto oo xaqiisii xaqa uu ka dhacay kii madluumka looga hiiliyo, oo cid daalim oo xadgudubtay aan la garab siin. Taasina waxay keenaysaa dadkii inay isu ururaan oo diinta waxa weeyaan isugu yimaadaan ayay sababaysaa. Dadka muslimiinta xidhiidhka walaalayaal ka dhexeeya waa xidhiidh diiniya weeyaan, waana xidhiidh aad iyo aad u qoto dheer oo waxa weeyaan ka soo bilaamaya Rabbi tabaaraka wa tacaala hal rabbida inay caabudayaan oo.
Oo cibaadada salaada iyo soomka iyo xajka cibaadaadkay la imanayaan, hal Rabbigood keligii bay ula imanayaan. Ucbuduu rabbakum, waxa weeyaan Ilaahay oo keliya caabudayaan dhammaantood. Waa xidhiidh aad iyo aad u weyn. Cibaadaadka laftigooda ayaa la iswaafajiyeyoo markaasaa la yidhi waxa weeyaan wakti la wada kaalaya, oo wakti wada sooma baa la yidhi, oo wakti wada afura baa la yidhi, oo wakti wada xaja baa la yidhi, oo xajka wakti bay ka wada dhammaanayaan. Marka cibaadaadka laftigoodu waa qaar waxa weeyaan keenaya inay muslimiintu isu soo ururaan. Iminka jumcadii baynu joognaa, khudbaddii jumcadaan dhegaysanayna. Shareecadu waxay naloo sharciyeeyey salaadaha aan jumcada ahayn dee masjidka in la isugu yimaado, jamca la isugu yimaado. Salaada jumcadana waxa weeyaan iyadana khudbaddii la dhegaysto oo waxa weeyaan masjidka goor hore lasoo galo. Taasi waxay keenaysaa islaamku inuu yahay waxa weeyaan iyo ukhuwada diinta islaamku mid dadka waxa weeyaan isu keenaysa oo ee kulminaysa. Dadka muuminiinta ah sifaadkooda waxaa ka mida wan wanaagsan ee Rabbi tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa uu ku ammaanay inay yihiin qaar iyagu isjecel oo isxidhiidhinaya, gaalada waxa weeyaan neceb. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: Muxamadun rasuulu llah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Maxamed waa rasuulkii Alle, kuwa la jooga oo saxaabada nebigu sala allahu calayh wasalama ay ugu horeeyaan waxa weeyaan waa qaar ashidaau cala alkufaar, waa qaar gaalada ku ad adag weeyaan, ruxamaau baynahum, dhexdoodana waa qaar isu naxariisanaya, oo markay mu'miniinta dhexdooda noqdaan iyo muslimiinta waa qaar iyagu isu xidhiidhinaya oo isu naxariisanaya oo isu damqanaya, laakiin gaalada qaar ku ad adag weeyaan oo dhinac waxa weeyaan uga soo wada jeeda. Walaalayaal, diinta islaamku saas bay muslimiinta u ururinaysaa. Wax kasta oo sababaya inay kala tagaanna diintu waxa weeyaan way naga reebtay. Sidaa awgeed Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka wuxuu ihi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniintu lab iyo dhadig qaarba kuwa kale awliyo u yihiin oo way isu hiilinayaan, oo marka cid daalima magaala kusoo duusho way ka dhicinayaan, oo marka waxa weeyaan mid taag daran dhexdooda ku dayacan yahay way caawinayaan. Awliyaau bacdin, barba barhka kale awliyo u yihiin oo xidhiidhinayaan oo u hiilinayaan oo garab taagan yihiin. Walaalayaal, sidaasaa diinta islaamku mu'miniinta ay u walaalaysa oo ay noqdeen kuwo waxa weeyaan isku tiirsan. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalama xadiid kale uu tilmaamay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxid. Mu'miniintu waxay ka dhigan yihiin siday isugu naxariisanayaan, sida waxa weeyaan ay isugu dhimrinayaan, siday isugu turayaan, kamathali ljasadi alwaaxid, sidii hal jidh. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad. Jidhka xubin ka mida hadday xanuunto, waxa weeyaan jidhka inta kale waxa weeyaan tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa, jidhka inta kalena way la wadaagaysa xumadda iyo soo jeedka iyo hurdo la'aanta. Oo haddii hadda xubin jidhka ka mida ay ku xanuunto, jidhka inta kalena waa la saamaleelayaayo, inta kale seexan mayso oo xubintaasun ku koobnaan mayso kaarku. Sidaasoo kale mu'miniintu ka dhigan yihin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahy, oo cid mu'miniinta ka mida markay dhibaata soo gaadho ay waxa weeyaan isugu xidhnaanayaan oo isugu naxariisanayaan. Waxyaabaha maanta lala yaabo waxaa ka mid a, walaalayaal, in dad dhexdeenna ka hadlaan oo yidhaahdaan Soomaalida inta kale waxa weeyaan wax wanaaga uma hayo, ama la yidhaahdo waxa iga xiga Xabashi iyo Amxaara iga xigta. Waxyaabahan isbuucan maqlaynay bay ka mid ahay ee qaraa'ibta, in dad muslimiina oo diintii islaamka haysta la yidhaahdo gaala ayaa iga xigto oo xagga gaalada iga wanaagsan oo iyagaa iga fiican. Waa arrin aada u qaldan wey, waa arrin aada iyo aada u qaldan. Shareecadeenna islaamkay baalmarsan tahay. Caqliga saliimka ee fayoobi wuxuu ku tusayay garab marsan tahay. Qalad weeyaan. Sax, muslimiintu dowlado way noqon karaan oo iyagoo dowlado kala duduwana haddana diinta islaamka ururinayso jacaylka iyo iimaanka ay isu hayaan iyo islaamnimada ay midoobeen. Macnaheedu ma aha islaamnimada ay ku midoobeen inay waxa weeyaan yidhahdo gaalada kalea naga xigta. Waa arrin aad u qaldan wey. Aayaddan soo akhriyay markii hore, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: Muxamadun rasuulu llah Waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Maxamed waa rasuulkii Alle weeyaan. Waaladiina macahu ashidaau cala alkufaar, kuwa waxa weeya nebiga la jira sala allahu alayh wasalam waa qaar ku adada gaalada. Ruxamaau baynahum, waa qaar dhexdooda u naxariisanaya. Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo rasuulkii in la raaco, jidkooda la raacaana waa waajib in lagu daydo oo arrimaha noocaasa lagaga daydo. Waa marka labaade, dee gaalada in la xidhiidhiyo, iyaga la jeclaado, lay garab istaago, shareecadeennu marka horeba way naga reebto. Usuusha shareecada islaamku ku taagan tahay waxaa ka mid ah alwalaau walbaraa, in mu'miniinta la xidhiidhiyo, gaaladana laga beri noqdo. Alla wuxu uhi: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Ha ka yeelanina cadowgayga iyo cadowgiina waxa weeyaan qaaraa jeceshiin oo jacayl aad ku tuuraysaan. Gaaladu magacay doonaan ha yeeshaan, dowladday doonaan ha noqdaan, in la xidhiidhiyo oo iyaga waxa weeyaan garab la istaago oo muslimiintii la yidhahdaba iyagaa iga xigaba, waa arrin shareecada ku qaldan wey. Aayad kale wuxu uhi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u iilanina oo ha u irkanina kuwii gaalo, kuwii waxa weeyaan dulmiga ku dhacay oo gaaladu ugu horreeya, fatamasakum annaar, oo naar idin taabato. Macnaha waxa weeyaan waa arrin naar lagu geli karo weeyaan. Sidaa ogeed walaalayaal, shareecada islaamku halkaasay iska taagtay gaalada iyo xidhiidhintooda. Waxaa loo baahan yahay marka dadka wax magaratada ah ee aan shareecada waxba ka garanayn in loo caqli celiyo, arrimaha noocaasa loo sheego. Waxa weeyaan shareecadu bal halkay iska taagtay mu'miniinta iyo gaaladu sida loo kala fogeeyey, bal haddaynay wax ka ogaadaan oo dib u raajacaan oo culammada iyo dadka cilmiga la weydiiyaan. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi isagoo muslimiinta iyo gaalada ka warramaya: laa taraa'aa naaraahumaa, labadooda dab isma arkaan baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Walaalayaal, walaaltinimada xagga diinta lagu walaaloobay waa miday waajib tahay in la ilaaliyo. Wax kasta oo nusqaamin kara ama burburin karana shareecadeennu way ka digtay. Xadiidka alimaam Muslim uu soo wariyey min xadiidi Abi Hurayra, waxaa nebigu sala allahu calayh wasalama uu leeyahay isagoo dadka muslimiintaa la hadlaya, waxaa nebigu sal slam uu leeyahay: laa tadaabaruu walaa tanaajashuu. Waxa weeyaan ha isu daba jeedanina iibka, waxa weeyaan ha isku kicinina adigoo aan doonayn inaad ka iibsato. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd walaa taxaasaduu. Waxaa nebigu sal slam uu leeyahay isxaasidina. Walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Waxa aad noqotaan addoommadii Ilaahay oo muuminiina noqdo. Almuslimu akhu lmuslim. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay muslimku muslimka kale walaalkii weeye, laa yadlimuhu, dulmin maayo, walaa yaxqiruhu, xaqiri maayo, walaa yakhduluhu, hoojin maayo. Bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Waxaa nebigu sal slam uu leeyahay muslimka sharba waxaa ugu filan walaalkii inuu waxa weeyaan xaqiro ayaa ugu filan, inuu walaalkii xaqiro ayaa ugu filan. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraam, damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Muslim walba muslimka kale waa ka xaaraan, dhiiggiisu waa ka xaaraan, sharaftiisu waa ka xaaraan, inuu waxa weeyaan xoolihiisa ka qaadana waa ka xaaraan. Arrimaha dhammaantood markaynu eegno, waxaynu ka ogaanaynaa diinta islaamku sida waxa weeyaan ay tahay muslimiinta mid isu soo jiidaysa oo mid waxa weeyaan kulminaysa ay tahay, gaalada iyo gaala raacana in laga dheeraado midna tusinaysa inay tahayoo waxa weeyaan meel looga soo wada jeesto. Iyadoo aan tilmaamay dee iyagoo dowlad hadday doonaan kala ah inay waxa weeyaan haddana xidhiidhkoodu yahay mid ku qotoma diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala, oo isku diin yihiin, oo Rabbi keliya wada caabudayaan, oo nebi keliya sala allahu calayhi wasalam ay ku dayanayaan. Taasi waxay sababaysaa inay noqdaan muuminiintu kuwa awliyada isu ah, sida waxa weeyaan gaaladuba iyagu awliyada ay isugu yihiin. Alla wuxuu ihi isagoo inooga warramaya Yuhuudda iyo Kiristaanka: bacduhum awliyaau bacdin, barba barhka kale waxa weeyaan waa qaar awliyaa isu xidhiidhinaya. Waad aragteen iminka Falastiin dadka yara muslimiinta ah taagta daran sida gaaladu waxa weeyaan ay isugu berber taagan yihiin oo ay uga midaysan yihiin in la baabi'iyo iyo in la dhibo. Mar kasta oo laysku dayo bal hadda in ammaan iyo xabad joojin la sameeyo, waad aragteen gaalada xoogga badani siday mar walba uga hor imanayaan. Haddii waddan gaala uu noqon lahaa.
Saacado aad u kooban baa go'aan ay ka soo saari lahaayeen. Iminkana hubka ay ku soo miisayaan iyo qaabka waxa weeyaan ay rabaan inay u baabi'iyaan, waynu aragnay inay ka midaysan yihiin. Taasi waxay tusaysaa gaaladu inay awliye isu yihiin. Waxaa loo baahan yahay sidaasi lamida muuminiintu inay awliye isu noqdaan iyo qaar isxidhiidhiyo noqdaan, qaar waxa weeyaan midaysan ay noqdaan, qaar gaalada barbar uga soo wada jeeda ay noqdaan ayaa loo baahan yahay. Alaa wasaluu wasalimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaami caleyh, xaysu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli wasalim wbaarik cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, acdaa'aka acdaa'a addiin. Allahuma ina nasaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, wnacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli wacamal.